Shirkani oo ahaa mid looga hadlayay wax ka qabashada abaaraha ka jira gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka kala socday dowlad goboleedyada dalka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socday hay'adaha deeq-bixiyayaasha iyo safiirada wadamada caalamka u jooga dalkani Kenya. Shirka ayaa intii uu socday waxaa warbixino looga dhageystay mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka oo ayagu ka warbixiyey xaaladda abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya. Shirka kadib ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira xarunta safaaradda ugu qabteen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jamaal Maxamed Xasan ayaa safiirka ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey ujeedka shirka iyo waxyaabihii looga hadlayay.
Si aad ujeedaan, waxaa hadda noo dhammaaday shir aan la lahayn international community-ga iyo hay'adahan caalamiga Soomaaliya ka shaqeeya. Sababtaan isugu nimin waxaa weeye inaanu warbixin siino, iyagana dhegaysano, warbixintaasoo ku saabsan abaaraha iyo xaaladda waddanku sugan yahay. Saad ujeedaan, halka waxaa jooga wasiiro, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Jubbaland, Puntland, Galmudug, dhammaan waa la dhan yahay Soomaaliya oo dhan. Waxaan isugu nimi halkan inaanu, saan idiin sheegay, aanu u bandhigno bulshada caalamka xaaladda abaaraha ee waddanka jirta.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay u muujiyeen in dowladda iyo maamul goboleedyada ay ka midaysan yihiin wax ka qabashada xaaladda abaaraha, islamarkaana loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto caqabadaha hortaagan gurmadka abaaraha, isagoona tilmaamay inay deeqbixiyayaasha ka codsadeen inay laba jibaaraan dadaalada wax looga qabanayo abaaraha ka jira dalka.
Waxaan u jeedinnay in ay deeqbixiyaashu ay laba jibaaraan dadaalkooda, hay'adaha waxa weeye farsamo ahaan dalka ka shaqeeya iyo guddiyada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee gurmadka abaaraha loogu talagalay oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalka ah, in ay la yimaadaan qorshe cad oo lagu howlgalo. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada wax allaale wixii caqabad ku ah arrimahan gargaarka iyo gurmadka ah in meesha laga qaado. Wixii daldaloollo ahaa ee jiray waa qaybsannay. Dhanka beesha caalamka wixii ka jiray waxa weeye waa aan u tilmaamnay, wixii xaggayga ka jirayna waana loo tilmaamay. Arrintani waxa weeye wax la qariyo ka weyn. Caqabado ayaa la sheegay. Waxaa la sheegay in oo la canshuuro meelaha qaarkood deeqda gurmadka degdegta ah. Waxa weeye waa gaarsiinaynaa cidda ay khusayso. Waxaa la sheegay meelaha qaarkood in askaruhu ay joojiyaan ama caqabad ay ku yihiin in ay isku gudbaan ama waxa weeye gaadiidka wada ee deequhu inay caqabad kala kulmaan. Ayadana waa laga xisaabtamayaa haddii dowladda federaalka ah tahay, haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Madaxda halkan isugu timid waxay ballan qaaday in ay fariintaas gaarsiiso meel walba oo loo baahan yahay. Wixii caqabad ah ee xaggayga ka jira inaanu qaadi doonno, wixii caqabad ah ee dhanka beesha caalamka ka jirana iyo deeqbixiyaashana in layskala xisaabtamo.
Gudoomiye ku-xigeenka oo shirka jaraa'id kadib wax laga weydiiyey qaabka wax lagu gaarsiin karo dadka ku dhaqan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in la qorsheynayo sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana ay la kaashanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka.